Kulankan ayaa ahaa miduu soo qabanqaabiyey Machadka Horumarinta Aadamaha oo kaashanaya ururka la dagaalanka kacdoonka qabyaaladda. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay dhalinyaro aad u tiro badan, kuwaas oo ka kala socday ururada bulshada rayidka. Intii uu kulankan socday ayaa waxaa si qoto dheer loogu gorfeeyey dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu, islamarkaana waxaa la isdhaafsaday afkaar ku saabsan sidii loo xakamayn lahaa dhibaatada ay qabyaaladdu leedahay bulshada dhexdeeda iyo sidii xal waara looga gaadhi lahaa. Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay ujeedkiisa Maxamed Cumar Cismaan oo ah agaasimaha Machadka Horumarinta Aadamaha ee Boorama.
Intaynu xaggan fadhino, waxaynu si xalaala oo maskax furan uga doodi doonaa ereyga qabyaalada oo ujeeddada guud iyo siday tahay inta badan dadku ay ka habaabaan, dadka ka habaabana ay tahay aniga iyo innaga. Way nagu jiraan in fahamsan qabyaaladda faa'iidadeeda, faa'iida daradeeda, waxtarkeega, waxyeeladeeda, dhaawacay ku tahay nolosheena iyo halgaadda, waxaasoo dhan way nagu jiraan dad fahamsan. Sidoo kale way nagu jiraan dad ka dhacsan oon fahamsanayn. Then kulankeenana wuxuu yahay kulana kaga kala ku kala faa'iidaysanayno oo noqon doona inaan isdareensiino waranka iyo dib u dhaca iyo halgaada inagu hayso ereyga qabyaalad, inaynu kala qayqaybsanaano, is eegeegno, xifaaltan qabiile naga dhexeeyo, qaar la yaso la yidhaaho kuwan waa kuwa yasan, qaar la sarraysiiyo, mayane jihadaan u soconno waxay iska bedelaan, inaynu noqono dad nacam isfahamsan, mutual understanding, isfaham, isjacayl, wada noolaansho, ahdaaf mida inaynu noqono. Taa markaan le waxaan uga jeedaa inaynu isku ixtiraamno inaynu nahay ibni aadam.
Sidoo kale waxaa kulankan sharaxaad kooban ka bixiyey Cabdifataax Faysal Xuseen oo ah xubin ka socday ururka la dagaalanka kacdoonka qabyaaladda.
ATM waxay u taagan tahay Anti Tribalism Movement. Af Soomaaliya haddii loo eegana waxay noqonaysaa kacdoonka kasoo horjeedka qabyaaladda. Qabyaalad marka laga hadlo, waxaa ka horeeya shay kale oo inta badan ay dadku na weydiiyaan oo ah qabiilka. Dad badan baa waxay ku leeyihiin qabyaaladaad kasoo horjeedaan ma reerka iyagaa diidantihiin, ma jiritaanka iyagaa diidantihiin, ma inaan uma jirtanaha diidantihiin? Maya, qabiilku wax xun maahan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nnaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila.
Geestooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey kulankani qaar ka mid a dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulankan.
Yani qabyaalad waxa weeyaan in khalad loo adeegsaday qabiilka. Qabyaaladna lama sixi karayo oo lama joojin karayo ilaa dib loogu noqdo in mabaadi'da qabiilka lasoo soxo.
Qabiilku yahay waa Ilaahay dadka u dhaliyey, qof kastana Ilaahay nasabkiisa u dooray, aanu isagu dooran, laakiin isticmaalka qabiilka oo si xun loo isticmaalo ay keenaysa qabyaaladda.
Intiga uu sababay qabyaaladu ay sababtay, taasoo ah wada noolaansho la'aan.
Haddii dhaqaale aynu samayno, waynu ka bixi karnaa insha Allah. Waxa la yidhahda qabyaaladda cidna is haleeli mayso, doqon ma waayana laga sheekayn maayo.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, Telefishinka Universal, magaalada Boorama.